Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashaxa ay astaantiisu tahay kursiga ee ka sharaxan xisbiga UCID kana tartamaya gobolka Sanaag, aqoon-yahan samafale Cumar Jaamac Faarax, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Xamilka ee degmada Ceel Afweyn. Murashax iyo wafdigiisu markii ay gaadheen deegaankaasi waxaa qaabilay mawjado taageerayaal ah oo ka mida dadka deegaanadaasi oo ay soo dhoweyntoodu ka turjumaysay sida ay u taageersan yihiin, islamarkaasina 31-ka Mey codka diyaar ula yihiin aqoon-yahan samafale Cumar Jaamac Faarax. Duqaytida, waxgaradka, cuqaasha, waayeelka iyo maamulka deegaankaasi ugu horeyn waxay hal dabala u sheegeen in codku yahay Cumar.
Dadka xaggiisa markaan dee waxaan isleeyahay la isweydiin maayo, dee baha go'aan bay gaadheen oo go'aankii bohood unbaa tanna yaalla isagoo gowracan, diyaar baa loola yahay, waa la siinayaa.
Maanta waxa weeyaan waxay ila tahay dee barbarkay ka baxdaa waa bakhayr qariin baa la yidhi. Guntiga dhiisha ha la iskaga dhigo. Waxa weeye cid waliba waxa weeyaan ha guntato. Waxa weeyaan xildhibaanka Cumar Jaamac Faarax ha la siiyo dee codka. Waxa weeyaan diyaar baana loo yahay.
Sanayo bisha 31-keeda haddii Alla yadhi sidaa noogu soo dhoweyseen ayaannu doonaynaa jawaabteedii inaad noo diyaar garaysaan haddii Alla yadhi waxaynii gaadhaa. Cumar Jaamac Faarax waa taqaaniin, waa ninkii dee maaragtay nin qofka loo Sanaag deganiba wuu garanayaa.
Wixii dix yaalla daad ha qaado, wixii daan yaallana dabayle ha qaado. War waxaas waxa weeye Cumar Jaamac Faaraxaa soo saaro. Ninna gaadhi u iibin maayo ninna ee magaca baan ku doonaynaa annagu. Magaca reerka inaynu ilaalinno sow diyaaruma nihin? Meel dheerna aan wax ka eegno reer Xamilow, meel dheer. Cumar Jaamac Faarax waa garanaysaan, idinka idiin macnayn maayo. Waxaasuu idiin qaban jiray isagay waajib ku ahayd, maantana way idinka sii kordhinayaa.
Oo inta qaarad iyo qaarad laysaga keenay baa Ceelafweyn laysugu keenay. Wax alla wixii wax la bidaayey, rag iyo dumarba. Go'aankii la soo saaray waxay ahayd sida ama raggii hore sheegayey ama dee bahaba kulli la og yahay, mudane iyo marwooyinba. Isagana sidaa loo sheegayay oo horeba loogu soo sheegay, haddeerna aanu u sheegayno, wax la yidhi golahaa sare wakiillada ayaa loo doortay.
In xildhibaan oo musharaxiin badan isu soo sharaxday, waxaa lagu tanaasuliyey Cumar Jaamac Faarax in loo daayo xildhibaanka golaha baarlamaanka. Baasaasay isla qaateen. Haddaan daacad loo noqon ninkaa, waa ogtihiin oo isagoo aynu soo sharaxay oo la riday buu haddana inoo shaqaynayay, qiimaynteeduu leeyahay.
Maantana kuwaa waa la soo saarayaa, way soo baxayaan. Adiguna murashax ama adeer sidaa ayaad go'aansanaysaa. Goobtan waxaa yaalla 1500 oo cod, waxaa ku soo baxaya ilaa laba xildhibaan iyo murashaxooda, marka inta kale eebbahood la daayo.
Weeye dadka tashuush baa lagu furayaa, dad baa tashuush la wareegaya. Walaalayaal, ilmaadeerayaal, eedooyin, idiin sheegi maayo waxaydinaan garanayn, maantana isu sheegi mayno. Waxaynu u baahannahay 10-kaa casho ee hadhay inaynu guntiga dhiishas kaga dhigno, inaynu dadaallo, inaynu u diyaargalowno hawl adag. Hawl adag marka aynu qabanno baynu waxaynu gaadhaynaa halka aynu ku soconno iyo higsigeenna. Ummad suurtagal maaha, macquulna maaha 20 sano oo dambe oo aynu nidhaahno maxaa baarlamaankii ansixiyey innagoo aan ka mid ahayn.
Cumar Jaamac Faarax iyo xildhibaannada la socda codka ha la siiyo, oo codka yaan lagama suugin, oo codka yaan meel kale laga marin. Maanta Cumar wuxuu innaga ina gashaday ayuu maanta innaga inooga baahan yahay. Waxa uu ina gashaday maalintii uu waxina siinaayey waxba inagamuu doonayn, isagaa isaga iskii isu inoo keenaayey. Maantana wuxuu inaga rabaa codka. Abaalkii aan celinno oo aan 31-ka Mey farteennaa ugu hiilinno.
Murashax aqoon-yahan samafale Cumar Jaamac Faarax oo gabagabadii isaguna bulshada deegaankaasi Xamilka la hadlayey waxa uu ugu baaqay inay codkooda la hubsadaan kursiga 31-ka Mey.
Carruurteennu markay iskuullada sare ka soo baxaan ma helaan jaamacado. Beelaheennu male MCH-yada iyo goobi caafimaadka, waddooyin ma jiraan. Waxaa inoo keeni karaa qof isha ceelka geli kara, wax inaga soo kaari kara, dadkana dilqadooda wax kala soo bixi kara ayaa taa inoo keeni kara. Anigu waxaa la yidhahdaa ninka sahankaahi reerkiisa been been kuma raro. Anigu been idinku rari maayo, waxaan idinku rarayaa meel aan hubo inaan wax idinka soo qaban karayo.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.